Guddida amniga ee gobolka Sool ee Somaliland ayaa waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyaga oona soo saaray amaro la xiriira dhanka ammaanka. Kulanka ayaa inta uu socday waxaa looga hadlay xoojinta amniga magaalada Laascaanood iyo deegaanada ka tirsan gobolka Sool ee hoos yimaada magaalada, sida uu ku dhawaaqayo xogayaha gobolka Sool ee Somaliland.
Qodobada khuseeya amniga gobolka Sool ama degmada Laascaanood: Lamber 1, qabashada qoriga, qabashada hubka. Lamber 2, gaadiidka aan taarikada lahayn waa la qabanaya. Lamber 3, adkaynta nabadgelyada wakhtiga kala guurka ee doorashadu dhacayso ilaa iyo maanta waa la qabanaya. Lamber 4, qoriga la qabto in la haynayo 3 bilood oo u dhiganta 90 casho. Qofkii aan ciidan ahayn ee lagu qabto tuute uu xidhan yahay, sharciga ayaa la horkeynaya waana la maxkamadaynaya. Lamber 6, in aan qori la ogolayn magaalada dhexdeeda, qofkii lagu arko waa dembiile, waana la xidhayaa, maxkamadda ayaana la horgeynaya. Waxaa jirta baabuur wareegta saacadaha dambe habeenkii, shaqo unbay hayaan wakhti dambe habeenkii. Gaadhigii socda ee aan la garanayn shaqada uu hayo aan la garanayn waa la qabanaya. Baabuurta beersolka ah waa laga fiiqaya. In dhoweydna hawshaasi way socotay, haddana taabagal ayay noqotay. Maanta laga bilaabo way dhaqangelayaan awaamiirtaasi.
Qaar ka mid ah saraakiisha iyo mas-uuliyiinta gobolka Sool ayaa dhankooda shacabka ugu baaqay inay qaataan amaradan soo baxay.
Guud ahaan dadweynaha ku nool magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool waxaan ka codsanaynaa in go'aamadaa ay nala hirgeliyaan, qof walbina uu dheganuglaado, qof walba markuu iclaamkaa gaadhana uu ku dhaqmo. Danteenaa ku jirta inay magaaladeennu noqoto magaalo xasiloon.
Waa go'aan guddida gobolka ka soo baxay oo isu dhan. Insha Allah waanu fulaya. Iidii baa soo dhow, doorashadii baa ina soo gelaysa, iyada lafteedoodii ayaaba yar ka hadheen. Marka in amniga kor loo qaado oo lasii labalaabo, iyadoo marka hore gobolka amnigiisu wanaagsanaa, waa go'aan la isla qaatay. Waxaanu dadka ka codsanaynaa reer Laascaanood inay qorigaa magaalada maraya, qorigaa inay haystaan.
Waxaan markaa bulshada samaa jecel ee wanaagga badan ee khayrka badan ee culimada iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo bulshada isugu jirta, dhallinyarada iyo haweenba, inay nabadgelyada.
Dee waxaan leenahay idinku naftiinana badbaadiya, dowladdana gacan siiya insha Allah, ciidamada amnigana la shaqeeya. Ciidanka amnigu waxay ku amran yihiin inay qodobadaas oo dhan fuliyaan bay ku amran yihiin, waana qabanayaan insha Allah. Ciddii ka hor timaada, ama qaadoole ha noqoto ama shacab kale ha noqoto ama dad tuuta iska qaatay oo aan la aqoono calaamad kale sidan ha noqoto, dee sharciga la horgeynaya. Dhammaantiin waxaan la idin farayaa inaad go'aamadaa fulisaan. Dhammaanna dadka shacabka deegaanka ku nool inay nabadgelyada adkeeyaan oo ciidanka la shaqeeyaan. Amniga kor baa loo qaadaya, awalba gacanta lagu hayay, iminkana waa lasii laban laabaya.
Cabdiqani Boosas, BC.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.